Labaad, maxaa labadiina idinka dhexeeya?
Kuwa iska dhaafina saaxib, kuwan no.
Kale waxaas ballan qaaday video oo anaga leenahay inaas marnaba soo qaadanin.
Video qofka kusoo dul qoray Dirisle Cabdi waraysi, adigana kugu soo daray. Kadibna anoo videoga daawanayo, Dirisle Cabdi waraysigiisa daawanayo, aad soo baxday. Saaxiibkan Cadde iska xanaaqsan yahay, macal wax weyn buu ku moodhaano. Cadde, maxaa kaa xanaajiyey?
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
like and share.
See ku ah yaa quruxa ku haya waa iska sii may. Okay, ma sii waayo oo kuwadaana weli okyaal ma gashin, laakiin maanta aba jabsanaade yaa quruxa ku haya oo kuwadaano. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantiin meel walbo adduunka ku joogtiin. Waxaa idin leeyahay markale isku soo naqad wacan oo wanaagsan. Waa anigoo magacii Ibrahim Buto. Waxaa daawanaysiin Buto Channel. Haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo. Haddaa asxaabteena hor kamid tahay, please video like noo saar, ra'yigaaga commenti igu soo qor. Okyaal okyaal aan makaa jecel ma ogtahay, laakiin xawada waaba jeclaystibo jimco waa ma ogtahay inaa okyaal iska gashto. Okyaalka inaa gashto waa iska jeclaysta. Okay, waa kuwada hadaa qurux badan okyaal commenti igu soo qor. Waxaa leedahay okyaalka waa ku qurux badan tahay dheh, balan waay mar walbaa soo qaadan. Haddii ku xumaan waa ku farxun tahay dheh, okyaal mar kale hanagu soo qaadanin. Okay, aad iyo aad waa mahadsantihiin maadaama ku xirantihiin channelka, waa channelkiina, kusoo dhawaada Buto Channel. Asxaabteena aad iyo aad waa mahadsantihiin. Meelaan u socnaa wax yaraa noo dhimina. Okay, subscribe kale noo dadaalo. Wixii ra'yigaaga in xag commenti noo soo qor. Okay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Maadaama caawa waxaan idin wada waxay tahay Kamaal Abdul iyo Dirisle Cabdi. Dirisle Cabdi asi libax miya ma ogi, meel walba maxa u galgalaa asi, qof walba maxaa lagu celceliyaa? Laazim mis Kamaal baa gardaran mis Dirisle Cabdi yaa gardaran. Saaciwaanka waxa kusoo aragteen, laazim video inaad daawatiin aa idinka dhiman oo markaad daawatiin video kadib wixii ra'yigiin ah aad commentiga kusoo qortaan. Okay, micnaha isfahan darro yar ayaa meeshaan ka jirto. Qof hadal siiyo u dhahooyaa, qofna hadalna siiyo u fahmooyaa. Marka inaan idinka hor dhaco ma jecli, laakiin aan daawan videoga labadooda kii khaldan meesha noo soo labadood ninkii gardaran waa arkina, waan dareemayna. Aan fahanteen videoga, balse marka hore aan daawan daawasho waxaan.
Kadibna hana isku dayin, sababtoo ah balana hore u qaaday. Qofkii balanta ka baxana lalahay, macnaha diin malaha qofkaas. Sidoo kale ka hadlidda meel laga dhig video anaga laga hadlaayo oo video reaction as ka bixinayo as soo galay. Horta saa ognahay, laakiin intaanan wax sii dhihin videogaas ila fiiriya.
Kamaal iyo Salma, kusoo dhawaada marka horse barnaamijka. Su-aashada ugu horeysa, yaa labadii qof ee koobka caanaha isku dilay ama isku qabsaday koobka caanaha?
Labada qof isku qabsata macnaha meel dheer ka raadin, ani iyo Salma waaye.
Okay Salma, adaan ku weydiinaa su-aasha labaad, maxaa labadiina idinka dhexeeya?
Kuwa iska dhaafina saaxib, kuwan no, kuwa ma rabno, kuwa kale waa gabadha.
Okay, videogan.
Middaa fahmi waay waa tan. Anu ma diidani inaan yidhi ninkan video leeyahay raash ka bixin maayo, laakiin maanan odhan anu waxaan ballan qaadayaa anoo Dirislaa in aanan video uu leeyahay ninkaasi raashin ka bixinayn. Muran waxaan ballan qaadayaa ee waxaan dhahay video uu leeyahay raash kasoo bixin maayo. Markaasuu wax weyn uga sii dhigo ayuu waxaan kusoo qoray dee ballan, ballan inuu ballanta ka baxmaynayan, waxani ballan bay ahayd.
Horta saacana video duunidin buu jirin. TikTok aan isku duubayo, TikTok aan iskala kacsanay. Anoo TikTok duubayo comment, laba comment xiriirta aan arki. Labada commentina comment kale ma ahayn. Commenti ugu horreeya arki waxa waaye:
Saaxiibkan Cadde iska xanaaqsan yahay, macal wax weyn buu ku moodhaano. Cadde, maxaa kaa xanaajiyey yaa?
"Team Enjoy, maanta Dirisle Cabdi baa inii dhameeyey, alla soo daawo saaxiib." Markaan arkay xoogaa waa mashquulsanaya, video kalan sii duubi. Haddana comment kale aan arkay oo ah "Dirisle shaar cadda soo daawo."
Markaa ninkani commenti soo akhristay, markaa wuxuu is yiri bal commentiyadani dee waxay sheegayaan soo ogow. Kadibna videogiibuu daawaday. Markaa wuxuu ka yimid commentiyada TikToktiisa. Okay.
Isla markii waa baxay, YouTube-kiisan tagay, video aan fiiriyey. Videoga kulley waxaan dhihi karaa qof ballanta ka baxay ma u xumo, sababtoo ah saa ogeedeen hadda ka hor video macnaha ani iyo Dirisle isku qabsan, isqabsan xitaa ma ahayn wax isfaham.
Videogu daawo inta sakin uu yahay iyo waxaan dhahay. Okay.
Sidaas ahay, ani xaggay wax isfahamsiis ahay. Sidoo kale waxaas ballan qaaday video oo anaga leenahay inaas marnaba soo qaadanin, laakiin maanta waxaa dhacday inaan ballantii as ka baxo.
Waxaan ballan qaadayaa video ay leeyihiin maxay ma soo qaadanaya weligii moodhaanu. Hore baan idinku sheegay, ogaan buu ugu soo dhex darayaa mar walbaba. Wuxuu ballan qaaday, wuu ballan qaaday. Meesha waxaa ku qoran odayga ballantuu qaaday wuu kasoo bixi waayey, siday wax Ka noqdeen Dirisle.
Qof ballanta ka bax, ballan qaadi, ballantii aska baxo.
Dirisle wuxuu yidhi: "Waxaan ballan qaadayaa inaanan video dambe dadka leeyin kasoo hadlayn." Macnaha de suu video wax weyn uga dhigo, hadduu iska hadlo dadku way la yaabayaan. Ma markaa yari waaweynina, hadalla yari waaweyn buu ku hadlayaa. "Waxaan ballan qaaday inaan kasoo hadlayn," buu yidhi Dirisle.
Kulley waa ogahay video aas ma soo jawaabayo, sababtoo ah waxaas ka dhabeeyey in video ani soo duuba aas soo jawaabin. Taas horta waa ku mahadsan tahay, saasaa laga rabaa.
Muxuu yidhi? Xagga ma fahmin.
Kulley waa ogahay video aas ma soo jawaabayo, sababtoo ah waxaas ka dhabeeyey in video ani soo duuba aas soo jawaabin. Taas horta waa ku mahadsan tahay, saasaa laga rabaa.
De waa mase kaa daayay ba adun baa soo noqda. Anugu waa hore se kaa daayay ayado. Iminka sababtan video la daawanayn wax kugu sheeg isleeyahay waxa weeyaan, anigii baad igu soo noqotood leedahay waxbaad igu tiri, aniguna waxba kuguma odhanba. Iminka adigu haddaadan video soo sameyn, ma waxaa islahay Dirisle soo hadli doonaa? Saasaan kugu daayayahayd adunbaa iminka video soo sameeyey waxaana.
Laakiin waxaan diidanaya wax waaye, ani video ma soo qaadanaya aa dhahday, macnaha ka hadlid waa buuyantahay, iska dhaaf inaad ka hadshidna hadda kadibna hana isku dayin, sababtoo ah balana hore u qaaday.
Videoga 1 daqiiqa 24 baan daawaday, waan ku khalkhalay wallaahida. Ya 1 daqiiqa 24 second baan daawaday, waan ku khalkhalay. Wuxuu leeyahay oo dhan baan ku khalkhalayba.
Qofkii ballanta ka baxana la lahay, macnaha diin malaha qofkaas.
Qofkii ballan ka baxa diin male buu maaragtaa weyniinaya. Imika wuxuu iga dhigayaa qof ballan ka baxay oonan diin lahayn, maaragtaa weyniinayaa. Weli aan waan yara ixtiraamayaa, ma raba inaan macnaha si yaroo qaldan u hadlo, laakiin waxaan idiin sheegayaa un in uu yara weyneynayo wixii. Dirisle wuxuu yidhi: "Waan ballan qaadayaa inaan ninkan video leeyahay dambe kasoo hadlayn." Qofkii ballan qaado oo ballanta ka baxayna waxaa la dhahay diin ma laha qofkaasi. Marka taa macnaheedu maxay tahay? Dirisle diin ma lahan. Maaragta waa weyneynayaa, hadalkuu weyneynayaa. Hadalkuu yahay Dirisle Cabdi warays laga qaadayo oo video dhexdeeda ay dad kale ku jiraan. Kadibna waxaan ku jawaabay arkaysa malaya, waan eegay, markaan gartay qofkuu yahay ayaan yidhi: "Kuwa naga dhaafi," sababtoo adee horey baan u yidhi kama soo hadli doono. Marka anu kaama soo hadli ma kaa dhaafi. Waxaa ma dhahayba kuwa inaga dhaafi. No, may baan ku dhahay, waan se kaa daayay oo ku dhaafiyey. Wuxuna waa second second yar weeyaan. Magacaagu meesha kuma qorno, sawirkaagu meesha kuma dhegsano. Second baan ku daawaday, waa se kaa dhaafiye. Waxaan yidhi: "Waxaan naga dhaafi." Noona waan dhahay. Sababtan saa u dhahay se garanaysaa, waxaan ku yidhi kaa soo hadli maayo. Marka intaas biyaad videoga dhan imika usoo samaysay.
Qofkii ballanta ka baxana la lahay, macnaha diin malaha qofkaas.
Anu waxyaabaha qaar waan diidaa, mana jecli waxyaabaha qaar. Iminka ereygaa tiri imun cajibin, anigu kama helin ereygaa tiri Dirisle intuu ballan qaaday ayuu ballantii kasoo bixi waayey. Kadibna haddana waxaa tiri qofka ballanta ka baxa waa bilaadiin. Waxaad ku qaldan tahay inaad taa tirahdid mayna ahayn. Maaha iminka video iyo waxa maa caadi ama kuu sheegad ku qaldanay waxa inaad tirahdid. Okay.
Hal mid aan aad ugu haystaa, mid aan ku haystan wax kale ma aha. Video saa ognahay markii la duubo waa la edit gareeyaa. Kaba soo qaad video asiga ma ogeyn inaad qaybtan soo gelayso, ahay waaba ka yeeli taas, laakiin waaba ballan qaaday inaadan video anaga lahayn ka hadlin. Waayo markaa video edit gareynaysa intaas aa u jari weysa. Kaba soo qaad videogaaga waa ka gaari weysa intaas inaad jirto videos inaad
Video waxaan ka daawaday 2 daqiiqo iyo 20 second. Intaana waan ku khalkhalaano. Sababtan ugu khalkhalay waxa weeyaan, wuxuuba leeyahay isagu Dirisla wuxuu dhahay kama soo hadlaye, muxuu nooga soo hadlay? War walaa qaali maan kaa soo hadlay? Magacaagu muxuu horta aabajow? War maan dhahay Kamaalow, Kamaalow maan dhahay? Waa maya. War ma intaan tegay YouTube-kaaga intaan video soo download garaystay kaasoo qaaton kaasoo hadlay? Waa maya. War ma sawirkaagaan isticmaalon thumbnail kasoo dhigtay? Waa maya. War ma falanqeyn baan kaa bixiyo waxaan dhahay saas iyo saas weeyaan ninkan? Waa maya. Markaa kasoo hadalkanaad leedahay Dirisle iga soo hadlay waa maxay? Ilaa dadku imika way daawadeen waxaan ka yidhi videogaagii.
Su-aasha labaad, maxaa labadiina idinka dhexeeya?
Kuwaas kaa dhaafina saaxib, kuwan no. Video qof baa kusoo dul qoray Dirisle Cabdi waraysi, adigana kugu soo daray. Kadibna anoo videoga daawanayo Dirisle Cabdi waraysigiisa daawanaya aad soo baxday. Markaan ku arkay qofkaa tahayna waxaan yidhi idhaafi ama na dhaafiba. Yani wax kale kasii waran ma garanaysaa. Videoyasha qaar waan ku farxa magaan ash ka bixin, laakiin videona anigu kuma faraxsanin inaan ka hadlo.
Marka video waa daawata, nin waa arkay. Marka labadooda yaa qaldanay kulultaa? Meeshaan isfahan dara ayaa ka jirto, micnaha in laisku dhaco mise warka in weweyn oo naqdan, micnaha ulajeedada maan Dirisle Cabdi uu sheegay uuna ka hadlay, wuxuu dhahay aniga warka in hawaweyneeyey micnaha ulajeedadeeda ma ahan uu dhahay, balse laakiin ninkana warka uu weynaa. Aniga videoga waa fiirsanay, video reaction ka bixinay, videogan kala soo gal Kamaal Cabdul iyo marka waxaan dhahay micnaha dadkan kama hadlay, waa is gudbinina. Ha, Dirisle Cabdi waa runtiisa, sababtoo ah factore mawduuca meesha Dirisle Cabdi wareys ayaa ku qornay, Kamaal Cabdul ma ku jirin. Thumbnailkan Kamaal Cabdul ma saarnayn, Dirisle Cabdi bisoo koobnaa bis. Dirisle Cabdi wuxuu dhahay ninkan waa inaan ka boobnaa, maadaama hore labadooda isku gaadgaadaan diiqii door camal, balse laakiinse dad moogtahay haddii isgaadgaadaan meel walba isku soo maraya moogtahay. Marka waxaa fiican in laisku dadaysanin oo la kala fiicnaado. Mar walba waxaa fiican in la kala fiicnaado. Soomaaliya aniga saasaa mar walba idin leeyahay, sababtoo ah Dirisle Cabdi aniga damba kale kuma soo qaadinaya adigoo Kamaal Cabdi ah, Kamaal Cabdul ah. Kamaal hataa magaciisa la soo qaadaya, asiga kida leelooya aw Kamaala soo heli. Asigana waa maqasheen hadalkiisa, asigana wuxuu go'aan ku gaaray oo dhahay Dirisle inuu markale videoyaasheeda uu soo qaadin, balse laakiin ugu dambeyn wuu soo qaatay, balanti ayuu ka baxay. Dirisle waa nin xun, nin diin ma lahan, kida waa saan, waa warka wuu weynay. Maxaa keena meesha diin ma lahan? Waxa ninka wuxuu ku dhahay video ma soo haddaba maba soo qaadanin. An ra'yigay markii haddaba maba soo qaadanin video uu leeyahay ninkan, video action ka bixinayo Dirisle, video qofkaana soo galay, Dirisle wuu iska mootiyey. Dadkan kama hadlayn oo dhahay, ma khalad baa? Waa may, dadkaas kama hadlayn oo dhahay, laakiin Soomaali hadalka soo hadal Soomaaliya baxaa ah ada siyaa u dhehaysaa, kan kalena siyaa u fahmaa. Marka in lisku mar walba lisku mashquulo oo si qaab daran wax loo fahmo ma fiicno. Marka inaan isku mashquul lahayn waxaa fiican in oo micnaa nolosheena adduunkeena aan iska dhicin ayaa fiican. Markay kula tahay oo gardaran ay kula tahay, aan ra'yi ahaan markii aan dhaho ra'yigay markaan ka hadlo, Dirisle Cabdi runtoo ka hadlay, ninkaas warkiisana mana soo sheegin, magaciisana mana soo qaadin, laakiin Kamaal Cabdul ayaa si kaleet warka u fahmay. Kamaal ayaa soo qaatay videoga sida oo u fahmin oo ka hadlay. Okay, labadood maanta isfahan daro bis yar ayaa meesha ka taala. Marka wixii ra'yigaaga kolley commenting oo soo qor, laakiin waxaan kolley aan waxaan umaleynaa inuu Dirisle Cabdi oo saxsan yahay, Kamaal Abdul oo khaldaya. Kolley sida ay ila tahay, kolley idinkana waa aragteen, aniga waa arka qofka khaldan laazim. Dirisle Cabdi micnaa hadalka si uu dhahay dadkaan soo qaadinayo dhahay, Kamaalni micnaa uu asigana si kale ay u fahmeen. Kolley wixii ra'yigaa xag commenting noogu soo qor. Aad iyo aad.